Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ansixiyey hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday mashruuc lagu hubinayo tayada gaadiidka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Al Istiqraar oo cambaareeyay xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Balliga Diiriyo Guleed, kaasoo u dhexeeya laba beelood oo walaalo oo wadadega deegaankaasi. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland oo jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha socdaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada aan dibadda idinkaga xeenana daawadayaal waxaa ka mid ah booliiska waddanka Australia oo xabsiga u dhaadhiciyey laba nin oo lagu eedeeyey in ay maleegayeen weeraro argagixiso ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse waxaad kusoo dhawaataan marka hore qadar adeega bulshada ah.